Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh saaka laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaanu ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan waxa uu sheegay inay nasiib dareed in Atisha Nayanthara doorkeeda uusan ahayn mid ku wacnaa ama waqti fiican aan laga siinin qeybta filimka Jawan. Jawan ayaa shakalaan wuxuu yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan, kaas oo la imaaday Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kale wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna filim markaan sii wada lacagaha uu sameynayo asagoo ku guda jiro isbuuciisii labaad, taas oo ka dhigan filimkan uu noqon doono filimada ugu waaweyn ee dal iyo dibad lacag fiican kasoo xareeya, kaasoo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay sanadkan la imaaday kadib filimkiisa hore ee Pathaan ee sanadkan bilowgiisa la daawaday. Shah Rukh Khan ayaa intiisa wuxuu kasii waday qeybaha su-aal weydiinta ee qeybta X ee magacii hore Twitter wata, kaas oo sidoo kale u jawaabay qaar ka mid ah taageerayaashiisa ee qeybta su-aal weydiinta. Xilligii lagu guda jiray qeybta su-aal weydiinta ee Twitterka ayaa mid ka mid ah taageerayaashiisa waxa uu ammaanay doorka Azaadkaas ee la xiriira Narmada iyo sidoo kale Suji. Waxaa sidoo kale dhacday in Shah Rukh Khan uu u jawaabo taageerahaasi. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu dareemayo in sheekada Narmada ay ahayd hooyo single mom, taas oo sidoo kale ay ahayd mid nasiib dare in ay filimkaas uu ahaa mid aan saashada si wacan aan ugu soo qayb qaadan, asagoo noola jeedin Atisha Nayanthara in doorkeeda filimkaas uu saa aada uusan u muuqan sida Shah Rukh Khan uu ku hadaaqay. Wuxuuna sheegay in door fiican ay ka heshay filimkaas, sidoo kale doorkeeda filimkaasna wuxuu ahaa mid lagu ammaanay. Filimkan markaana fiirin lacagihiisa ee Hindiya goboladiisa oo idin waxay kor u dhaafayaan 523.39 karoora ee luqadooyinka dhammaan. Waxaa sidoo kale filimkan uu 473.44 karoorna waa qeybta Hindiya oo keliya. Filimkan ay qeybaha caalamka iyo dal iyo dibadda marka laisku daran waxay lacagihiisa marayaan 937.61 karoor. Jawan ayaa waxaa iskale shirkadda Red Chillies Entertainment, kaasoo directorka Atlee. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa mid tiyaatarada uu kora Sebtembar 7-deeda 2023-da, kaasoo lagu daawaday Hindi, Tamil iyo Telugu. Waxaana filimkaasi hogaamiye ka ahaayeen jilaayaa Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi. Waxaa sidoo kale door muhiim ah ku leedahay Atisha Deepika Padukone, Priyamani iyo sidoo kale Atisha Glassia Malhotra ayaa iyagana door muhiim filimkaasi ku lahaayeen. Ugu dambeyn daawan waxaan isleegi doonaa maxaa ka jira in 16 sano kadib ay dib u wada shaqeyn doonaan Prabhas iyo sidoo kale Atishada Nayanthara. Prabhas iyo Nayanthara ayaa waxay laba jila oo bani Hindi ah, kuwaas oo dib u midoobi doona 16 sano kadib, taas oo waxanta markaan cadcad ay tahay. Labadan ayaa sidoo kale waxay ku midoobi doonaan filimka Kannappa, kaas oo wararka ay qoraya in doorka Lord Shiva iyo sidoo kale Parvati ee filimkaasi ku midoobi doonaan. Mashruucan waxaa la sheegnaya mashruuca riyada ee jilaaga Manchu Vishnu. Maalmo kor ayaa markii la sheegay in Prabhas uu lagu soo daro doolka filimkaas in Kannappa laga siiyo, kaas oo Vishnu uu director ka yahay, kaas oo Vishnu si dadban uu warkaas u xaqiijiyay xilli uu Twitterka uu kusoo qoray. Markaana ay sidoo kale wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in film soo saarayaasha ee filimkaas kusoo dareen Nayanthara, taas oo doorka filimka hogaaminta ay lahaan doonto, taas oo sidoo kale sheegay in ay kala soo muuqan doonto Prabhas. Mashruucan ee Teluguga ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inuu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga sida wararka ay qorayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in weli filimkan uu yahay mid aan si rasmi aan lagu soo bandhigin. Haddii aad tiirshada aqbashay, waxaa la sheegay inuu noqon doono newska ugu weyn, kuwaas oo sidoo kalena ku farxi doonaan daawadayaasha, iyadoo aad tiirshaha markaan ku raaxaysanayso guusha filimka ugu horeysa ee Bollywoodka ee Jawan. Prabhas Nayanthara ay waxay ku wada shaqeeyeen markood ugu horeysa film reer Telugu kaasoo lagu magac daray Yogi, kaasoo directorka V.V. Vinayakan. Filimkaas ayaa waxaa la daaway 16 sano ka hor ee 2007-dii, kaas oo markaan ay noqonaysa in mar kale ay wada shaqeeyaan, in warar lagu farxo, inkastoo wararkan aysan ahayn mid official, kaas oo weli la sugayo. Jimcadii ahayd markii Vishnu uu ku dhawaaqay in Nupur Sanon ee iskaga baxda filimka sababo la xiriira inay iswaafaqi waayeen jadwaladeeda filimada, taas oo markii horena atirshaan lagu soo daro doorka hogaaminta atirshada. Vishnu waxa uu sheegay in ay qolada filimka ugu xiisi doonaan atirshadan ay waayeen ee qaybta hogaaminta. Kannappa ayaa wuxuu yahay mashruuca riyada ee Manchu Vishnu, kaas oo sidoo kalena uu xafladiisa ee Agoosta lagu qabtay xaflad weyn, kaasoo lagu soo magacaabay ama kaasoo lagu soo bandhigay magaca filimka ee Agoosto 21-keeda. Waxaana puja ceremony ee xilligaas ahayd, kaasoo filimkan xiise leeyahay. Markaana waxaa laisku raacay in filimkaas in hogaamiye lagu dhigi doono Prabhas iyo sidoo kale atiishada Nayanthara. Inta aynu kusoo koobana daawad warbixinadan muuqaaladan ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeyay saaka laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oosna waxaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanaa laaba xiiso ay lahaayeen waa la wadaagi karteen.
Daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Kankiisa xigana subax wanaagsan.